الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkan Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaa rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hanoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa caafimaadkooda ka faa'iideysta, kuwa caafimaadkooda dadka ku caawiyo. Allah subxaana watacaala nagama dhigo kuwa caafimaadkooda dadka ku duriya, kuwa caafimaadkooda dad dhibaato ugu geysto. Wallaahi markaa isbitaal tagtiin waa ogaaneysaan caafimaadka wuxuu yahay, caafimaadka heerka uu la egyaha ogaaneysaan. Caafimaadkaaga inaad dad ku dhibaataysid wallaahi marnaba kuguma soo dhacaysid. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan ha caafiyo, inta xanuun la ildarno sariir la saaran Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Annagana Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa nicmooyinku Rabbi subxaana watacaala ku manaystay fahmoo garta. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Addoomanaa nahay, mar walba waxbaa naga naaqus eh. Allah subxaana watacaala nicmooyinka badanoo na siiye kuwa fahmoo garta, qalbiga gashtoo mar walbana alxamdulilah Rabbiyow dhaha hanaga dhigo. Wallaahi alxamdulilah haddaan badano Allah subxaana watacaala wax badanoo noo kala furaa, saas noogu kala furaa. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba ku mahadiyo kuna shukriyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Allah mustacaan. Qisada maanta noo hayo waxaa ka sheekeynaya doctor. Doctoorkaasoo ahaa adduunkan anaga Soomaaliya haddaan nahay waxyaabo badan, dabcan dad 30 sano burbur ku jiraan nahay, weli tatawur badan ma gaarin. Qof haddii in la dilay in loogu shakiyo, haddii la aasay xitaa aaskiisa in faxas lagu sameeyo marka la aaso, xitaa haddii hal sano uu dugnaa xitaa in wax laga soo qaado la baaro way dhacdaa adduunkan, way dhacdaa, ma fahmaysiin? Allah mustacaan. Marka waxaa jiray doctoorka wuxuu dhahay habeen habeenada kamid ah waxaan ku riyoodo dhahay riyo cajiib ah oo wax aan ku fasira aan waayey. Wuxuu dhahay waxaan ku riyooday geed, geedkiioo saaran, Allah mustacaan, geedkiioo shimbir, wax shimbirna ka weyn, shimbir u eg, qoonleyna ka u eg oo laakiin qurux badan oo geed saaran. Allah mustacaan. Hoosna waxaa taagan wax nyaanyuurna u eg, nyaanyuur waa taqaanin, bisad u eg, bisadna aan ahayn, xoogaa inuu ka weyn yahay aa umaleysid oo hoos taagan. Wixii uu isgaadgaad, qoonleydii oo isgaadgaad iyo waxaas uu ku haaya. Riyadii waxa u fahmaa waaye, waxa u fasira waaye. Wuxuu yiri beri camalna waxaan leeyahay waxaa jirto laba qofood oo dhinteen oo Allah mustacaan baaritaan in meedkooda aan kusoo sameeyo la rabo. Dadkaas jaraxooda iyo waxay siduu ahaay qadiyadooda dib loosoo rogay. Marka sidaas darteed in baaritaan lagu sameeyo wix ay ku dhinteen labadaas qofood aa u balansanaay in qabuuraha aan tago, aan soo faxaso, aan soo ogaado. Fa Allah mustacaan. Riyadii markaa arkay waxaan u fasiro markaa waaye, qur-aanaa iska akhristay dabcan sida caadada ii ahayd. Waan soo baxay, waxaana soo aaday meeshii oo layga rabay oo qabuuraha ahayd. Markaan aaday wuxuu yiri qabuurihii markaan aaday, Allah mustacaan, marka waxaa jirtoo dhahay qabuurihii mid oo albaabka xiran qufulaa saaran oo dhahay 7 bilood 6 bilood camal uu duugan yahay qofkan. Albaabkana furahina qadiim waaye, yani wax la furay camal uma eko meeshii, meel qol camal ah oo ku yaala oo la galaayo, meel wax la furay camalna uma eko. Midne mid meel banaanoo ku yaala, Allah mustacaan, magaca ku qoran marka heblow hebel hebela ku qoran meeshii kalena. Subxaan Allah. Waxaan dhaho dhahay kana Allah mustacaan hale furo, maxaa waaye meeshaan san oo qadiimka oo amay ahayn? Markaas waxaa lay dhahay meeshan waay, waa la hubaa inta amay tahay mugtahay meeshaan meel oo dhowr sano xiran tahay buu eg tahay. May 6 bilood, 7 bilood, 5 bilood camalaa kasoo wareegatay sida oo hadda oo baaritaankaba ku cadba. Wuxuu yiri Allah mustacaan waa furihii meeshii la ii furay. Meeshii markii la ii furay aan saas markii loo furay, subxaan Allah, waxaa u malaysaa oo dhahay beero inay meesha ku yaaliin, waxyaabo oo green ah, cagaar.
Yani subxaan Allah, greenkana rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelminayay jannada markii la tusay, wuxuu inoo sheegay in samada iyo jannadaba ay aheeday green, cagaar. Subxaan Allah, inay doog inay aheyd, calayhi afdal salaatu wasalaam. Marka waxaa dhacday, wuxuu yiri cagaar, haddana waxaa umaleysaa uu dhahay carafaa meeshay kasoo baxayso, waxaa umaleysaa in miski lagu shushubay caraf. Markaasaa waxaan waan yaabo dhahay, subxaan Allah, subxaan Allah, macquul miya meeshaan ma amu ahayn aan dhahay qabrigii oo la rabay in aan kasoo qaado baaritaanka qofka meydkii aan rabay in baaritaanka kasoo qaado amuusan ahayn meesha meel qof cusub in lasoo duugay aa u maleeya, waayo caraftii oo wixii qofka lagu soo dhaqaa weli kasoo carfaysa. Maya allahay, meeshan waa laga hubaa qof walkood ma arkin soo oo duug u ahaa. Marka saas darteeda ma wala furinba, maalinta lasoo duugaaba ugu dambeysay maba la furin. Subxaan Allah. Markaas wuxuu yiri macquul meeshaan ma la furin, qofka hadda ma lasoo duugin? Maya, wala hubiyey shiiqi doctoorkii in qofkan hadda lasoo duugin oo dhowr biloodna uu duugan yahay. Cajiib, subxaan Allah. Dadkii yaa imaadeen, waxaa lasoo saaray jitadiyaa lasoo saaray, meedkiyaa lasoo saaray meedkii. Subxaan Allah, subxaan Allah, noloshayda ma arkinuu dhahay, noloshayda inta aan qabri wax ka baaraya, inta meyd qabri laga soo saaro aan baarayo dhahay, noloshayda ma arkin qofkanoo kale. Wuxuu yiri subxaan Allah, kafantiyaa ka furay, waxaa u malaysaa in shalayto lasoo duugay, in hadda lasoo duugay sidiisa, weliba afkiisa wuu furan yahay. Wiil waayu dhahay, waxaan ku qiyaasay da'diisa 22, 23. Subxaan Allah. Wuxuu yiri meesha marka waxaa lagu dilo dhahay midi, labo oo midi camalaa ku dhacday oo wadnaha iyo wadnaha korkiisa ah, labada meel. Subxaan Allah, waxaa u malaysaa in dhiig hadda la dilay dhiig ka socdo. Subxaan Allah, hadda midida lagu duraa umalaysaa u dhahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, carafta kasoo baxayso, jirkiisi waa sidiisa, shalay in la duugay aa umalaysaa. Yaa Allah, yaa Latiif, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Maxaa daaya istaagaysa waxyaabahan oo kale ani markaa oo aqrisanayo, waxyaanaha ani markaa ka sheekeynayo kadaalika sidoo kale. Allah macaanaa, Allah Ilaahay xaggiisa markuu wanaag kaaga horeeya macaanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka taqiga ah, Allah subxaana watacaala ka baqo, tacrifu geerida kama baqo, never geerida kama baqo. Qof Ilaahay subxaana watacaala ka cabsanaya haddaa aragtiin oo dhowrsoon ka adag, bani aadanka ku mashquulaynin, ya Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala ummadiisaas u nabadgeliyo haddaa aragtiin, naftiina ha ugu baqina, maalkaaga ha ugu baqin. Wallaahi alcadiim, qof Ilaahay ka cabsanaya haddaa aragtid, naftaada iyo maalkaagaba ha ugu baqin, lianno qofkaas Allah subxaana watacaala wax walba ka xafidaba, xoolo islaameed Allah ka dhowray, qof islaameed Ilaahay subxaana watacaala lisaankiisa ka badbaadiyey. Never ha ka baqina. Subxaan Allah. Ilaahu naga dhig Rabbiyo, Ilaahu kuwaas naga dhig Rabbiyo, aamiin yaa Rab. Lisaankaanana dhiba Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, kuwa lisaankooda ka adkaada naga dhig Rabbiyo. Ilaahow kuwa ummadaada nabadgelyo siiya naga dhig, aamiin yaa Rab alcaalamiin. Marka Allah mustacaan, caraftiisuu dhahay, waxaan la yaabuu dhahay siduu usoo carfay. Markaasaa waxaan dhahay waan baaray, waxaan xaqiijiyey qofkan in la dilay. Wixii xaqiijiyey waa qoray, wixii khalaas waa sidiisaa lagu celiyey. Cajiib aan dhahoo dhahay, cajiib. Bal waxaan dhahoo dhahay hala ii geeyo wiilkan dadkiisa, wiilkan dadkiisa hala iigu waco dhahay, anoo meesha taagan hala iigu wacaan dhaho dhahay. Hooyadiis iyo aabihiis waayelay iska ahaayeen, way imaadeen oo dhahay. Maxaa loo soo saaray wiilkeena? Maxaa loo soo saaray? Khalaas, wixii dilay iyo wixii lagu dilayba cafiyo naga yahay, waxba uma qabna, wiilkeena maxaa loo soo saaray leeyihiin. Subxaan Allah. Markaasaa waxaan dhahay wiilkaaga muxuu sameyn jiray? Wiilkiina asoo shab ah, weliba dhalinyaro ah, muxuu sameeyo oo intaasoo duugan, haddana jirkiisa sidiisa ah, caraf kasoo baxayso, qabrigiisa gareen ah, doog ah, muxuu sameyn jiray? Wiilkeena wuxuu sameyn jiray dhaheen, shilinkuu haysto Hadday gaajo haysto xataa oo wax yar uu haysto, qofaan qof gaajaysan hadduu arko wuu siin jiray. Falyasad wuu sadaqays, wax buu sadaqaysan jiray. Falyatasadaq, wuu sadaqaysan jiray. Subxaan Allah, sadaqadu aada u jeclaa, aaduu u jeclaa. Hadduu banaanka baxo, guriga hadduu joogo, qofkii guriga soo istaago, la yumkin wax la-aan inuu diro. Subxaan Allah, aaduu u sadaqada jeclaa. Wiilkeena wuxuu ahaa qof mar walba sadaqaysta. Subxaan Allah, wuxuu dhahay cajiib. Subxaan Allah, wuxuu aaday qabrigii kale. Qabrigii kale dabcan sida caadada ahayd waa la furay. Markii la furay, subxaan Allah, subxaan Allah, wuxuu yidhi qabrina waa aadi jiray sidaanoo kale, weligay riixa idowqisa, ur idowqiya, yani dooq waxa waa i wareeriya, warwareero kale, warwareero fahmaysiin sax? Ma aqaan luqa Shalambood ma ku hadlooya, مش عارفة, macalesh igu qaatay, raali noqda. Marka Allah mustacaan, wuxuu yidhi idowqi riixa ur oo i wareeriya, warwareer igu rida, macquul ila noqoys kaaga sii daran. Marka aan qabriga kasoo saaro dhahay, qabriga marka laga soo saaray, qabriga waxaa dhex fadhiya bahal intaas la ego madow badan. Subxaan Allah, walciyaadu billaah, walciyaadu billah, madow badan. Wuxuu yiri meesha waxaa ku jiro wax, Allah mustacaan, sida bisad, wax yani waxyaaba dooli jiiraa lahayaa. Asxaabteeda oo reer Somaliland iyo reer Jabuuti iyo reer maxaa irahdaa si Soomaali Galbeed igu xiran, dooli jiir aa lahaa, jiir ha hey iska barta. Maxaa irahdaa dooliyo adduunkaasoo meesha ku dhinsan iyo bahalo intaas afkooda la ego noonool. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa wixiyaa baaritaan ku sameeyay, meeshii halaga nadiifiyaan dhahay, anoo gariiraay, anigoo gariiraay. Wuxuu yiri wixii aan hagaajiyey, baaritaankii ka qaatay, sidiisaa loogu celiyay. Subxaan Allah, dadka anoo weydiina, dadkiyaaba ii sheegeenbo, ninkan wuxuu ahaa imaam masjid. Subxaan Allah, balse waxaa lagu dilay oo lagu qabtay canug yar uu ku haystay suuliga musqusha. Subxaan Allah, waxaasaa lagu dilay, lagu sameeyey. Markaas darteed saasuu ku dhintay imaam masjid. Aakhirto qaatimo xumo. Ilaahu qaatimada noo toosi. Ilaahu rabbi raxmaanu qaatimada noo toosi. Ilaahu rabbi raxmaanu qaatimada noo toosi. Ilaahu rabbi raxmaanu qaatimada noo toosi. Qiso kaloo khatiir ahaa idin haayaa, insha Allahu tacaala waa idin soo daynaa, oo qaatimo xumo ka mid tahay qaatimo xumada. Subxaan Allah, wallahi waa cabsada ani marka oo isdhaha hees dhegeyso ama ku cayaar, markaa isdhaho been idima sheegaya, dig ama ku dhimataa isdhaha, wadnihii kush way dhacaa. Jawaahir yaa aakhira waa lagu soo bixina adoo saas ahe. Qof bili aadanaa ku mashquushay, waa ma kula joogo qofkii intaa u gashay, waa wareerisay. Ilaahay subxaana watacaala dhac uu ku siistay, waa ku watay, naftaan amaanay kugu tahay, waa lagu watay. Intee tegaysaa? Maxaa ku jawaabay? Maxaa ku sameynaysa? Heblaaya caynay maa dhehaysaa? Mise heblaaya quruxdeeda iyo foolxumadeeda wax ka sheega? Heblaaya maxaa kaa gala? Ilaaha samaystay, ilaaha dembigeeda ilaaha u qaadanay. Maxaa ugu qaadanay dembigeeda? Heblow maxaa ku daba dhiga dembigiisa? Kaaga dusha masaartido, kaagama dhaqdido, istiqfaartaas kama wadido, ilaah way cafi madhahdo. Ku ilaahan dembi waa galnaa, been ma sheegayna, kuwaana dembi gal wax le arkaynaa, waa fiirinayna maano maan dembigeena ka fikirno. Dembi islaamida maxaa inta u saaranayna, qoorta u saaranayna? Ilaahay subxaana watacaala baari waaye. Hadda Jawaahir maanta maxaa yirahdaa, anoo daalana videogan idin soo duubee. Ilaahay subxaana watacaala qaatumada noo toosiyo. Allah subxaana watacaala hanaga dhiga kuwa inay geeriyoonayaan garta. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa maalinta dambe mar walba xasuusan oo niyadda ku ha. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa addoommadiisa, ummadiisaas u nabadgeliya. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala kuwa naftooda ceebahooda mar walba dhaqa, ku mashquula. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Saliim manihin yaaqa, ceebaa leenahay, kumanaan ceebaa leenahay. Ceebaheena aan dhaqno, ceebaheena aan nadiifino, ceebaheena, ceebaheena, ceebaheena mar walba aan noqono kuwa ceebahooda nadiifiya. Ummadaas Ilaahay subxaana watacaala aan u nabadgelino. Soo Ilaahay subxaana watacaala wixii nagu xiriir, wiilkeena, walaalkeena, waalidkeena, Ilaahay subxaana watacaala ummadaas kale ugu nabadgeliyo, ummadaas kale berkooda san usoo aadiyo, berkooda xun ugu leexiyo. Mar walba aan noqono kuwa fikira, Kuwa fikira haddaa saa samaysid adina waa lagugu sameynaa, isdhahaa isweydiiya. Ilaan kheyr haddaa samaysid kheyraa helaysa, shar haddaa samaysidna shartiyaa meesha kuu taagana helaysaa. Ma fahmaysiin? Waxaa malaynaa codkayga caaw uu gagaaban yahay, marka iga raali noqda. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkan adinkaa leh. Dabcan adinku waxaa ku faraxsantihiin la soo daynaa insha Allahu tacaala. Marka anina qofka xanuunsan ani ma ahan, waa walaashay oo iga yar yariisto ah, ani ina dhalay camal ay tahay, ina ani soo koriyey, aniga soo koriyey, ma fahmaysiin? Marka ayada waaye. Ilaahay subxaana watacaala hanoo caafiyo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wixii ra'yigiina comment ku reeba, like-tan dhiirgelin waaye hadda iska saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.